Dadweynaha degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada ee Cabdisamad, Daymaxun, Garyagool, Magaalo Nuura, Magaalo Foosiya, Shimbiraale, Labta Faraweyne ayaa sameeyey isu soo bixii ugu ballaadhnaa ee ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dadweynaha deegaanadan ayaa ahaa kuwo ididiilo u qabay xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Intii aan ku guda jiray socdaalka aan ku marayey degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa dhammaantood deegaanadaasi ka dulbabanayay calanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana munaasabad loo qabtay taageerada ay u hayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye kasoo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, qurbajoog, xubno ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wasiirnimadayda qura uma doodayo, taasi qadar bay ku timaadaa kursiga qofku, laakiin nin dhallinyaro baan ahay oo dadka wax dalkan u soo bartay ka mida. Waxaan si lilaahiya u eegay saddexda musharaxa. Waxaan anigu ogaaday oo shakhsiyan naftaydu ku qanacday, ilaahuma kursigu yaanu imane, inuu Muuse helayo, inuu Muuse ku habboon yahay hoggaaminta dalkan. Haddaynu rabno Somaliland qurux badan wey, haddaynu Somaliland qurux badan rabno, dalkanay helaysaa waxbarasho wanaagsan iyo biyo iyo maamul wanaagsan. Haddii la rabo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan qirayaa anigu la taliyaan ka soo ahaa, anoo hay-adaha Jumciyadda Qurumaha u dhexaysa ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Weli nidaamka dhisme ee wasaaraddu structureka xafiiskay ku shaqayso waa kuu Muuse dhisay. Inta wasiire ka dambaysay midna mid xadka dhaafiyey iyo mid wareeriyuuma noqotay, laakiin lixdii qaybood uu sameeyuunbaa weli hay-adda shaqaalaha ka diiwaan gashan. Yacnii isagaa wasaaraddaa dhidibada u taagay arrimaha guduhu nidaamkay ku shaqayso, wasiiradii kalena halkii unba ka sii anba qaaday. Markaa
Laydinku yimid oo keliya in laydinku baraarujiyo inaad u diyaargarowdaan 13-ka Noofembar, inaad ilaashataan kaadhka, inaad dadka warxumo tashiilkaa amba dadka inay qaldaan doonaya amba odhanaya raashin baanu ku keenaynaaye kaadhka keen amba ka iibinaya, inaad soo sheegtaan ood soo qabataan ood kaadhasha ilaagsataan ayuu ka turjumayaa ololaha maanta.
Nin odayahoo u fiirsaday diintiina dib u eegay, xusbigana ka mid ahaa mucaaridka, oo isyidhi waad ku lumiba sidanoo ka soo baxay baa wii sheekeeye. Wuxuu igu yidhi, waa niyow dee xusbiga aniga ka mid ahaa, waxyaabo badan oo xaqiiqoon arkaya dee oo horumar oo la qabanayey ayaannu dafinaynay. Deetana dib baan isu eegay, waxaan xasuustay nin la yidhi bakhtiguu cuni jiray, bakhti cun buu ahaa ninkaas. Ninkii bakhti cunka ahaa ayaa la yidhi, war bakhtigan adaa cunaye, oo mar falfal ka samaystay, oo mar istaag ka samaystay, oo mar muxuu ahaayey sidiisa bal ka warran. Wuxuu yidhi, wallaahi baalkaas si walba u cunayo, iska dayn wuxuu ku dhaamo waan garan waayey. Wuxuu yidhi, mucaaridaddaas si walba u eegayo, iska dayn waxa ku dhaanto waan garan waayey. Ilaahay ha soo hadeeyo dad kalena.
Ballanteennu waxay tahay inaynu ugu ridno 13-ka Noofembar xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixiyo Cabdiraxmaan Saylici inaynu dooranno. Ballanteennu soo saa maaha, ballanteennu soo saa maaha. Lafta Faraweyne iyo wax dambe iyo xan dambena halkaasay ku dhammaatay.
Muuminow, markay Faadime Aadan kaa baydhay ay Kulmiye tagtay, calankaad meel saartaan baad iyo Cabdigaadhsaraan u tuuraya, wax kalena kama shaqeeyo. Aniga intaasaa la ii diray.
Saddexda labada musharaxee kale midna muu yimid meeshaasi, waa maya, waktiguna wuu dhammaaday. Hadduu maanta yimaadana hadalkayguu ku imanayaa ka yimaadaa oo wuxuu odhanayaa meeshii waa laydka tegay. Waxaanan ugu bushaaranayaa musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi 13,500 ee halkaasi inay kundud yihiin oon cidi gorgortan ku jirin oo ay maxay gudhig yihiin.
Raha barta yeeshay ee baarlamaankii xumeeyey ee bartamihii Xamarweyne buunka looga afuufayna inaynaan la bahoobin ballankeenna ahaa.
Maalintii codbixintu way noo dhowdahay. Degmada Faraweyne murashaxiinta xisbiga Kulmiye la bari maayo. Muuse Bixi taariikhdiisana halkan ka sheegi mayno, wayd wada garanaysaan. Waxaan doonayaa maalintaa codbixinta sanduuqa codka inuu xisbiga Kulmiye ku ridaan.
Ceeb baanu arkaa, kalsooni darraanu aragnaa, kartila'aan baanu aragnaa. Xisbigaa Waddani wuxuu ku baanayo lama qabno. Doorasho diyaar baanu nahay annagu. Waxaanu wadanaa hoggaamiye Aan caddaysin ahayn.
Xisbiga Kulmiye waxaa u musharaxaa hoggaamiye inala duruufa oo dhammaanteen inala duruufa, oo isaga iyo qoyskiisu ay duruufihii dhaqandhaqaale ee dalka 25-ka sannadood ay la soo qaybsanayeen, oo u xogogaala caafimaadka, waxbarashada oo ay ubadkiisu tagaan. Dhiggiisa ka soo hor jeedaa uu isaga iyo qoyskiisuba ay yihiin qurbajoog, welibana ah muwaadiniin reer Finland ah oo reer Yuruba.
10-ka Noofembar inuu codku yahay Muuse Biixi Cabdi, ciddii kale ee ay soo kaxayn karayaan welina aynala doonaan. Waa meel ballaadhan, halkana Etoobiya laga galaa, xaggana waa ardullaahi waasacan. Markaa insha Allah faraha weyne aanu leenahay ayaynu Muuse Biixi Cabdi ku dhisaynaa.
Idiin sheegaynaa qof waliba war kaadhka lagu codaynayo muhiimku waxa weeye inuu qof waliba habeenkii eega dee dhowr jeer ogaado halka uu yahay, halka uu dhiganayo, hadhow si aanu waayin waa inuu soo dhowaystaa bahalka. Doorashadiina way nagu soo dhowdahay.
Si kastaba haatee, dadweynaha degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada ayaa dhammaantood u ballan qaaday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye in codkooda siin doonaan xisbigaasi. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.